Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kuwa oo ay soo dhoweeyeen xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Wafdiga soo gaaray Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah Senatar Cali Shacbaan Ibraahim oo markiisii ugu horreysay ahayd tan iyo markii senatarnimada loo doortay. Qaybta nasashada ee garoonka Aadan Cadde waxaa warbaahinta kula hadlay xildhibaano iyo xogayaha gobolka Banaadir, kuwa uu soo dhoweyn u sameeyey wafdiga yimid.
Waxaa sharaf noo ah maantay inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mr Yuusuf Hagar, caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir iyo kan duqa iyo kan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle sida la midoo iyo wafdigiisa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow caasimadda federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sharaf weynay noo tahay inaan maaragta kugu soo dhoweyno. Dabcan waxaan filayaa inaan howlo shaqo aad u timid magaaladan, balse ka maamul ahaan waxaa nagala gudboon ay tahay inaan soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa, aan ku soo dhoweyno caasimadda.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waxaan kaaga mahad celinaynaa howshii adkayd ee aad ka soo qabatay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sida nabadoonnimo ee aad ugu soo shaqaysay, aad ku hogaamisay. Waxaan ku leenahay howlaha shaqe ee aa u timid caasimadana Ilaahay ha kuu fududay, Ilaahay ha kula garab galo. Haddaan nahay sanatarada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, anoo magacooda ku hadlaaya, waxaan ku leenahay garabkaagaan taagannahay insha Allah. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow. Farxaday noo tahay maanta inay intaan oo ah xildhibaano golo shacab ah, aqal sare, xildhibaanadii Hirshabeelle iyo kasoo qaybgalayaasha soo dhaweyntaada inay maanta isugu yimaadaan. Farxad weynay noo tahay. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Midda labaad oon raba inaan meeshaan ka sheego, hadalka kuma sii dheeraanayo, wixii salaana horaa loo yiri. Waxaa keliya oon rabaa inaan ku darsado sidii sharafta lahayd ee aad u qaybiseen kuraastii aqalka sare oo ay ka duwaneed maamul goboleedyadii kaleeto, taasna si gooni ahaan idinkaga hambalyaynayaa.
Mudan madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow caasimadii dalka. Dadkan waa dadkaad madaxda u aheyd oo dhan. Aad iyo aad aynoo xiisogelinaysaa inaan ku soo dhoweyna, kamana caajisi doonno. Waxyaabaha halbeegan oo ah oo aan muxuu ahay ay noogu duwan tahay dadka kale ee mas-uuliyiinta oo lasoo dhoweeyey waxaa weeye cadaaladda aad ka samayseen markii aqalka sare la dooranayo. Haddana hadda doorashaa diyaar loo yahay golihii shacabka, taas iyo tul la mid ah ayaa laydinka rajaynayaa, khaasatan gobolka hadda aad maanta ka soo duushay ee Hiiraan. Xildhibaanada ugu badan ayaa aadi doono oo laga soo dooran doonaa. Mudan madaxweyne, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in khilaafka Beledweyne ka taagnaa uu soo dhammaaday, maalmaha soo aadanna uu tegi doono halkaasi madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe si uu u furo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Aniga iyo madaxweynahaynana dadka aan u shaqaynayno, saan ugu shaqaynayno iyo saan cadaaladooda uga shaqaynayno, talaa meel looga taalle. Niman iskol socda ma nihin ee niman isdaba socdaan nahay, taladuna ka dhexaydaan nahay. Intaas markaan ka gudbo, Hiiraanaan sanataradii markay soo dhammaadeen wixii ka dambeeyey, madaxweynuhu mugo inta soo aaday, ana xaggaan aaday, Beledweynaan tegey. Beledweyne waa ogtihiinoo dee kuraasta ugu badanna waa taallaa, xoogaa firo badanna waa jiray. Firihii waa soo dhammeeyey, xaalkeenu waa fiican yahay, madaxweynuhu waa tegi doonaa. Dadka doorashada u aadaa oo kuraastiisu meesha taallaana kalsooni 100% ha qaadaano. Qofkii hadda lahay meesha madaxweynihiiba tegi maae, talow waxaa haddii kuraasta ina la geeye ka imaan doona. Madaxweynaha Hirshabeelle Beledweyne waa tegaa, doorashada asaa furaa.
Qofkii kursigiisu Beledweyne yaallana asaa u furaa, kow Jowhar yaallana asaa u furaa, Hirshabeellena asaa madaxweyne ka ah. Aadaad u mahadsantihiin.